Alxamdu lilah xaqa xamdihi wawfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Kolley waa su-aalaha qeybtii labaad. Intaa inaan gelin su-aalaha, Maalik ibn Alxuwayris saxaabiga idhaahdaa wuxuu rasuul ka wariyey, sida Imaam Bukhaari saxiixa ku soo saaraya, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Sidaad ii aragteen anoo u tukani u tukada buu rasuulku yidhi. Rasuulka inagu maynu arag sala allahu caleyh wasalam, asxaabtiisa aragtay, asxaabtuna way inoo soo gudbiyeen oo taabiciintii baa ka soo qaaday oo ardaydoodiiya, ardayda saxaabadana ardaydoodii atbaacu taabiciina ka soo qaaday. Saddexdaa qarni oo la yidhaahdo asalafu saalix ayaa inoo soo guuriyey, diintoyna soo gaadhsiiyey. Waxaan baraarujinayaa, maadaamuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaan u tukaday ama saaday aragteen ana u tukanayo u tukada, dhowr khalad oo dadka qaar ay ku dhacaan salaadda dhexdeeda. Khaladka ugu horreeya wuxuu yahay xidhashada marka la xidhanayo. Dadka qaarkood salaadda markay xidhanayaan waxay ku xidhaan Allahu akbar waxaan ahayn, hadallo badan bay ka horreysiiyaan, iyagoo gacmaha halkii loogu talagalay aan saarahayn. Waxaa Cabdillahi bni Cumar iyo keyrkoodba rasuulku ay ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam in rasuulku salaad markuu xidhanayo gacmihiisa oo qiblada qaabilsan aan xidhnayn, wada furnaynna, inuu dhagaha la simi jiray ama garbihiisa oo Allahu akbar uu odhan jiray. Sidoo kale samic Allahu liman xamida markuu odhanayo, dadka qaar saasay idhaahdaan ama saasay idhahdaan. Sida saxdii samic Allahu liman xamida lafteeda oo in garbaha la sima ama dhagaha, siduu rasuulku samayn jiray. Marka la tukanayo salaad afar ragcadood ama saddexa, ragcadda labaad marka loo soo kacaya la istaagana lafteeda waxaa la odhanaya Allahu akbar iyadoo garbaha lala simayo. Arrinta labaad ee dadka qaarkood aan ku arkay waxay tahay xidhashada marka la xidho salaada kadib ee la saarayo laabta gacmaha, qaarkood halkaa iyo halkaasay qabsadaan, qaarkoodna khamiiskooday saa u qabsadaan ba halkaasay saa u qabsadaan. Waana arrin sunnaa rasuulka khilaafsan calayhi salaatu wasalaam. Ama gacantaada dul saar, ama qabso gacanta dusheeda calaancasha, ama qabso gacanta bartankeeda, inta way ku bannaanto, rasuulku way ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dadka qaarkood aan arkay ma dareensana faatixada markay akhriyayaan inay ducaysanayaan. Salaada ducadeedu waxay ka bilaabmaysaa faatixada, ihdina siraada almustaqiim ilaa wala daalin waa duco, waa in lagu baraarugsanaado taa. Saddex arrimood baad Ilaahay weydiisanaysaa: inuu Ilaahay cilmi ku baro oo aanu jaahil kaa dhigin. Jahligu waa xanuun weyn, waa xanuun dilaaya jahligu. Arrinta labaad, cilmigaa Ilaahay uu ku baray inaad ku camal fasho, Ilahay inuu ku waafajiyo. Gayr almaqduubi calayhim waa ciddii cilmiga baratay ee ku dhaqmi weyday, Ilaahu ha naga dhigan, waa yuhuuddii. Wala daaliinana kuwii jaahilnimo ku camal falay, Ilaahu ha naga dhigan, waa kiristankii. Ihdina siraada almustaqiim oo ka horraysaana waxay tahay jidkii kuwii loo nicmeeyey waddadoodana mari. Kuwa loo nicmeeyeyna Suuratu Nisaa baa lagu sheegay, waa nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii. Waa afartaa qolo weeyaan. Ilaahu kuwa waddadoodii aanu marnaa. Laba arrimood buu kuwa iska nasahnayn: inay Ilaahay jahli ku caabudaan iyo inay cilmigii ku dhaqmi waayeen. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqan haynu waafajiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, sidaynu u ballansanayn caawa waa su-aalihii oo koobkooban insha Allah, habeenkii labaad. Markaa waxaynu rajeynaynaa insha Allah inaynu soo koobno kale waqtiga iska yar. Su-aalaha wixii laga tago waqtigu saamixi waayo, qofkii soo qabtay yuu dhib u arkin insha Allah. Su-aalahana saangaabtayn ka soo qabanayna insha Allah, faahfaahin dheer kusii geli mayno. Sheekh, su-aal saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: inanta aabaheed ma ku qasbi karaa nin ama inay guursato, ama inanka ma lagu qasbi karaa inan aanu doonayn, ama inanta sidaas le?
Jawaabtu waxay tahay kuma qasbi karo. Sida aan ugu qasbi karayn cunto aanu doonayn inuu cuno ayaanu guur ugu qasbi karahayn. Inuu kula taliyo qof wanaagsan wuu leeyey. Haddii ilmihii uu yahay ilmo faraha laga qaada oo qof xun doonaya, xaaladdaa waxaa laga yaabaa inuu awood u isticmaalo haddii uu kari karo, istitaaco uu leeyahy, ama xaakimka ama wax la mid a. Laakiin haddii ilmihii uu wanaagsan yahay, qof wanaagsanna uu doonayo, kuma qasbi karo. Ibnu Taymiya iyo keyrkiin way sheegeen ikhtiyaaraadka Shekh Islam Ibnu Taymiya safxadda 344 waxa uu ku sheegay cuntada si aan ugu qasbi karay inaan ugu qasbi karahayn, allaahuma mas'ale marka laga soo reebo. Masaladaas waxay tahay cid isaga hagardaamo ku noqonaysa.
Haddii ilmihii uu doonayo, tusaale ahaan reerkood iyo reer kalaa dagaal ka dhexeeya, haddii reerkaa dagaal ka dhexeeya uu ka guursado, dhibaata inay kaga imanayso ama ay dhacayso ilmihiisa inaan la guursan oo la dhahdo reerkaasuu ka guursaday ilmihiisa ha u dhowaanina, ama keenaysa in isaga la takooro. Soomaalidu aynu ogsoonnahoo dad ay takooraan baa jira, sharciga islaamkuna aanuu ogolan inay takooraan. Waxa dhacda ragga qaarkood intay ka guursaan in magac loo bixiyo, reerkii laga saaro ubadkiisii. Aan waxaan arkay dadka qaarkood oo intay guursadeen yidhi anigu Ilaahay dartii baan u guursanayaa, iska tegey oo iska tawakulay. Laba inan buu dhalay, labadiiba way waasheen, indhahaygaasaan saaray. Qofkuu la kaftamaaba reerkaasuu ku caya, waar ninkii hooyadaa saa hooyadii saa ahayd maad ahayn, hanala hadlin. Sidiiba inamadii ku waasheen. Qofka noocaas oo kalea iyadoonay xaaraan ahayn laga guursado, qofka naftiisa ku badbaadsanaya ilmihiisana ka badbaadinaya dhibaatadaas intay gudhaysay la waayayo, inta la waayayo dhibaatadaa, wax dhibaatyo kuma jiro waalidka hadduu ku qasbo ilmihii. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Saddex goor buu rasuulku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof aad diintiisa iyo dhaqankiisa ku kalsoontihiin ood raalli ka tihiin hadduu idin yimaado u guuriye buu rasuulku yidhi. Qabiil rasuulku ma eegin calayhi salaatu wasalaam, quruxna ma eegin, maalna ma eegin, qolana ma eegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku sheegay afar in loo guursado gabadha, ninkuna waa la mid eh. Wuxuu rasuulku sheegay qurux in loo guursado, oo xoolo loo guursado, oo reer loo guursado, oo diin loo guursado. Waxa rasuulku sal slam uu ku gebagabeeyey fadfar bidaati diin, qofkii diinta lahaa ku guulaysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin lagama maarmaan waxa ah in haddana bii'ada lala jaan qaado oo qofku meel saafiya oo dhibaata aanay ka soo gaadhayn uu doonto. Wallahu aclam.
Shukran. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay ardayda jaamacaadka dhigataa had iyo jeer practical bay ku sameeyaan qof dhintay oo ma garanaysaa meyda ama xoolaba, diinteenu maxay ka qabtaa?
Qofka gaal haddii uu yahay lagu tababaranaya wax dhibaatii kuma jirto. Waliba culamada qaar ba waxay idhahdeen gaalada qaar baa dardaarmay, hadduu dardaarmay dhibaato ma laha. Xooluhuna waa la mid. Amaa qof muslim ah, waxa rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam in qof dhintay la jebiye laftiisu waxay ka dhigantay iyadoo isagoo nool la jebiyey. Mana bannaana in lagu tasarufo. Hadduu dardaarmo iyo haddaanu dardaarmin toona laguma tababaran karo, jidhkiisuna waa ammaan.
Jasaaka Allah khayr. Nin baa wuxuu leeyahay gabadh agoonaan la deganaa, markaa maalin maalmaha ka mid aan ku yidhi guriga biyo iga soo dar. Marka waxay ii soo dartay carruurta biyahoodii. Markaa biyaha waan ogaaday inay carruurtii agoontahay biyo leeyihiin. Kadibna carruurtii intiin leeg biyo ayaan ma garanaysaa siiyey. Markaa
Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Kuwa xoolaha agoomaha xaqdarra ku cunaya buu Ilahay yidhi. Xaqdarra in lagu cuno waynu iska garanaynaa. Wixii maacuuna dabka lasoo kala adeegtay la kala qaatay iyo masaxaadda la kala qaatay iyo mindi yaroo la kala qaatay iyo biyo laga caba iyo cunto ay qof siiyaan iyo waxaasi ma noqonayaan dulmi lagu cunay. Dulmiga waxaa lagu cunay wixii lagu garanayo curfiga iyo sharciga ayaa loo jeedaa, in xoolahoodii la dhaco, jaad lagu cuno, sigaar lagu cabo, lagu loofaro, iyagoo iyaga ka aradan inuu qof ka xaragoodo xoolahoodii, arrimahaasaa soo gudagelaya. Laakiin hadday koob biyaa ku daraan oo haddii koob biyo aan laga cabin qofba qof wax muu siiyan, ixsaan ma la isma sameeyan. Wallahu aclam.
Waayo, masaa'ilkan wuxuu leeyahay ma la odhan karaa Ilaahay meel walba way naga xigaa, dhinac walba way naga xigaa?
Jawaabtu waxay tahay, saxaabi yidhaahdo Mucaawiya ibnu Xakam Assulami oo reermihii ahaa ayaa ku soo tukaday masaajidka Nebiga calayh isalaatu wasalaam salaad casar ama salaad duhur. Wuxuu ogaa salaadda in lagu dhex hadlo markii hore. Waquumuu lilaahi qaanitiin baa soo degtay, salaadda inaan lagu hadlin baa la amray muslimiinta. Masaajidku ku soo tukaday, nin saxaabiya hindhisay. Markuu hindhisay alxamdulilaahi buu yidhi. Waana shay bannaan hadduu qofku salaadda dhexdeeda ku hindhisay inuu alxamdulilah yidhaahdo. Culimada qaar baa sheegay xataa kor buu u qaadi karaa isagoo salaadda ku jira. Haddii uu hindhisay alxamdulilahi kor uu odhan karaa, wax dhibaatiyo kuma jirto. Waayo Muslim baa xadiidka wariye, xadiis saxiixa. Kadib saxaabiga laakiin yarxamuka Allah la odhan maayo. Saxaabigii markuu saxaabigii alxamdulilah yarxamuka Allah buu ku yidhi intuu kor u qaaday. Saxaabigii hoosuu ka soo eegay, saxaabo kaloo meesha ku tukanayena ilqoodhay ka eegeen. Isaga uu iska dheehdo, wuxuu arkay in eegayaan, wuxuu ku yidhi: waa thukla ummiya, maa sha'nukum tanduruuna ilaya? Waar hooyadiinta ka goblantii maxaad iga soo egeegeysaan? Kadibna bowdadooday u garaaceen oo markuu arkay inay aamusiinayaan wuu iska aamusay. Rasuulkuna wuu maqlay hadalkiisa sala allahu caleyh wasalam. Kadib rasuulku markuu salaaddii ka baxay buu u yeedhay.
Si degan ayuu rasuulku ugu nasteexiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markan maray waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood imaamka ayay arkeen salaadda inuu yaro dheereeyey ama uu yaro gaabiyey, way ku qaylinayaan. Arrin khaldan wey arrintaasi. Imaamku isagaa imaamo lagu dayanaya, adiga lagugu dayan maayo, adu ma'muum baa tahay. Hadduu salaadda aad u gaabiyo ama aad kugu dheereeyo, tukan kari weydood fadhiisan karta, waad ka goosan kartaa, se inaad ku qayliso laguma ogola. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga markuu u nasteexeeyey, saxaabigii wuu iska tegey. Su'aalayntuu rasuulka weydweydiiyey dhowra ayuu iska tegey. Meel jawaaniye la idhaahday Uxud dhexdooda ayuu tegey oo gabadh adhay ugu raacisay. Wuxuu arkay gabadhiioo iska mashquulsan oo adhigiina uu yey qaatay mid ka mid a. Gabadhii buu soo dul istaago, ina yar bay heday, dhirbaaxu ku dhuftay. Haddana wuxuu xasuustay rasuulku siduu ugu naxariistay, salaadiiba intuu khalkhalday aanu u dhirbaaxin. Wuu ku soo noqday, wuxuu ku yidhaha intaasaa dhacdo, inaan intaa xoreeyan doonaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi ii keen intaanad xoreyn. Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Laba su'aalood buu rasuulku weydiiyey. Ayna Allah buu rasuulku yidhi, ilaahay mee? Maanta waxaa laga yaabaa oday Soomaaliyeed oo 60 jir ama 80 jir haddii lagu dhaha ilaahay mee, inuu dhahdo istakfirullah amba aamu inuu ku dhaha laga yaabaa. Rasuulku inantaa wuxuu ku yidhi ilaahay mee? Waxay ku tiri fi samaa, uu inaga sarreeyaa. Gacantay kor u qaaday weliba fi samaa. Dadka qaar ba waxay idhahdaan markaad samada ku fiiqayso gacantaada ama dorn ama wax la mida waa inaad farta taagin. Qaar ashaacirada ka mida shaaficiyada ah ayaa waxay yidhaahdeen qofka gacanta ku fiiqa cir ka yidhaahda ilaahay wuu inaga sarreeyaa waa in gacanta laga gooyo gebigeedaba ama farta laga jaro. Waa arrin baatina. Rasuulkaa isagoo taagan yidhi ayna Allah? Waxay ku tiri fi samaa. Uu qiray rasuulku. Wuxuu ku yidhi man ana, anigu yaanahay? Waxay ku tiri rasuulullah, rasuulkiisii baa tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi actiqhaa fa innaha mu'mina, xore waa mu'minade. Sidoo kale xajatulwadaa, xajkii la odhan jiray, rasuulka asxaabtiisa wuxuu ku yidhi alaa hal ballaqtu, maydin soo gaadhsiiyey? Markaasay ku dhahdeen haa. Rasuulku intuu farta cirka ku fiiqay buu yidhi allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, saddex goor rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuu inaga sarreeyaa. Culimmada qaar waxay ijmaac ku soo guuriyeen qofka cilmi u leh ee loo sheegay xadiidka rasuulka ee maqlay ee yidhaahda ilaahay meel kastuu joogaa inuu gaal yahay bay culimadu yidhahdeen, ijmaac bay kusoo naqliyeen. Ibnu Khuzayma ka mid ah fi kitaabi tawxiid. Qofka yidhaha ilaahay meel kastuu joogaa isagoo og xadiidka rasuulka, kaafir gaala weeyaan buu diinta islaam ka baxay bilijmaac, iskuma khilaafin culimadu. Laakiin waa qofkii garanaya cilmi u leh. Dadka qaarkood baa markay yidhahdaan ilaahay meel kastuu joogaa waxa lagu afxidhay, hadduu ilaahay meel kasta joogo maxaad meel kasta gacantaada ugu fiiqi weyday? Cirkun maxaad kaga cararaysaa? Markaad ducaysanaysaa allaahuma maxaad u leedahay? Maad allaahuma tiraahid, allaahuma tiraahid, allaahuma, allaahuma, dhan kasta maad u fiiqdid, maxaa ku dhibayaba? Cirka maxaad ugu cararaysaa? Ilmo yar haddii lagu dhaha ilaahay mee, cirkuu farta ku fiiqaya oo 3 jir ama 4 jira. Wallahu aclam.
Shukran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qofku isagoo soomaya haddaanu salaadii tukanayn ka waran?
Jawaabtu waxay tahay salaad la'aanta culimadu laba qowl bay ku leeyihin sida la ogyahay. Qaar waxay yidhahdeen qofka salaada ka tagaa waa gaal, waa gaal diinta ka baxay, gaalnimadii weyneyd. Culimada qaarna waxay yidhahdeen may, gaal weyn maaha, waa qof muslim oo macsiyo ku dhacay. Salaada loo jeedana waa salaad keliya, waa salaad qura weey, maaha 10 salaadood, 5 salaadood toona maaha. Salaaddii duhur baa la yadaamay, wuu iska fadhiyey ilaa casar ay gaadhaysay, casar baa la tukadoo laga baxay. Kaasay isku khilaafsayin culimadu, maaha ka 5 salaadood ka taga. Imaamu Shanqiidi, imaamka dhahdaa kitaabka Adwaalubayaanka juska afraad markuu sharaxayo ama uu fasirayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, aqwaasha culamada markuu soo reeyay wuxuu leey taariku salaa waxaa la yidhi taariku salawaat lama odhan, taariku salaah baa la yidhi, waa salaad keli ka taga ayaa gaala. Culamada qaar way soo dhoweeyeen, waxay dhahdeen maya, gaal maahe, waa muslim haddii laba arrimood laga waayo. Arrinta koowaad inaanu dafirsanayn oo uu leeyahy waajib bay igu tahay. Arrinta labaadna waa inaan seef loo soo bandhigin. Haddii seef loo soo bandhigo oo madaxweynuhu ku idhaahdo inaad tukatiin lagu dilo kala doono, xataa hadduu idhaha salaaddii waajib bay igu tahay idila tukan maaye, diinta saasuu kaga baxay u gaaloobaya bay dhahdeen. Labadaa shardi haddii laga waayo waa muslim bay yidhahdeen culamada qaar. Haddii la qabto qowlkaa dambe soon wuu u jiraa, isagoo dembaabayo dembi ku jiru soonkiina wuu ansaxayaa. Qowlka hore haddii la qabtona salaad la'aan soon baa sheegta wuxuu ansaxayaa ma jiro. Waxaad mooddaa adilada markaad eegto aad fiirfiiriso qowlka odhanay taariku salaadku gaal maaha haddii labadaa shardi laga waayo inuu qawi yahay lagagana badbaadayo masaa'il fara badan oo iman lahaa. Masaa'ishaa jahliga in badan dadka qaar ku dhacaan ayaa ka mid ah. Qof baa taariku salaad ka warramay, wuxuu ku leeyahy ka taariku salaadkii waa gaal, inantiisa meherin maayo, lagu tukan maayo hadduu dhinto. Arrin axkaam caam ah buu qof khaasa ku dejinayaa. Arrin khaldan wey arrintaasi, waa jahli cad weeyaan. Taariku salaadka culimadu ay dhahdeen waa gaal waa taariku salaadka guud. Shaksi gaaroo hebele marka la eegaya hadduu salaad aanu tukanin hebelow gaal baa tala odhan maayo. Shuruuday culimmadu u dhigeen kaa laftiisa.
Shuruudaha waxay yidhahdeen saddex shardina waa in laga helo, saddex maalin waana ku qumin. Cilmi waa in laga helo, waa inaanu jaahil ahayn, waa inuu qofkani shaygan uu ogayey oo aanu lagu qasbin, ikrah aanu dhicin. Arrin saddexaad waa inaanu waxba awilanayn ee wixii u cad yihiin. Hadduu shay awilanayo oo waxyaabaha qaarkood uu deliishanayo, lagu gaalaysiin maayo. Taariku salaad kastana ma aha gaal aan lagu tukanayn oo inantiisa aan meherinayn ma aha. Inantiisa uu meherinaya, waa lagu tukanayaa, muslimiintu ka mid yahay. Wallahu aclam.
Waayo sheekh, in qofku markuu sujuudayo ma jilbuhu horraysiinaya mise gacmahan hore u horraysiinaya?
Culimmadu laba qowl bay ku leeyihin masalo fiqhiya, laakiin sida saxda ah markuu soo qaadayana wuxuu horreysiinayaa labada jilib, markuu dhigayana labada gacmood buu horreysiinaya. Wallahu aclam.
Masaa'ilkani wuxuu leeyahay, qofka ninka markuu reer sameeyo waxaa jira dad dawooyin isticmaala siday awood u yeeshaan markaa saacadda ay reerkooda la kulmayeen, markaa dawadaa diinteen maxay ka qabtaa?
Waxaynu sheegnay habeenkii dhoweyd markii laga warramayey irbadii kala korinta wixii arami keenaya. Arami waxaynu sheegnay side effect bay dhakhaatiirtu yaqaan, af Soomaaliga saxdaa arami bay noqonaysaa. Wixii arami kule hadhow kusoo kicinaya dhibaato xaaraan weeyaan. Qofka raba inuu awood u yeesho, macnaa waxaa loo jeedaa un galmada xaaskiisa ayaa loo jeeda in awood u yeesho, ha isticmaala wax dabiiciya, malabkaa ka mida, caanaha geelaa ka mida, toontaa ka mida, basashaa ka mida, shaahow iska daayaa ka mida, waxyaaba badan bay culimadu sheegeen. Wax dabiiciya ha isticmaalo. Waxaa ka mid a jimicsiga jidhkiisa, inuu qofku qof jimicsada noqdo, aan noqonin qof iska fadhiya, waa ka mid. Waxaa ka mid a indhihiisa inuu laabo oo aanu eegeegin dumarka kale. Waxaa ka mid a inuu iska ilaaliyo xumaantiin habeenka dhaweyd ka warramaynay ee leelahaaye waa qof oo gacantii biya iskaga keena iyo wixii la mid a, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dabiiciga. Qofku hadduu la yimaado awooddiisu u joogaysaa. Ama inuu qaato ama fiyaagara ama kiinyo kaloo awooddiisa kordhinaya, arami bay leeyihin, waana la hubaataa inay arami leeyihiin, waayo waxaa laga sameeya kiimika la isku geegeeyey ah iyo jidhkii oo awooddii iyo maskaxdii oo la khaldayo oo la siraya ah. Sidaa awgeed ma bannaano isticmaalka la isticmaalaya hadday arami leeyihiin oo la ogaado. Culamada qaarna waxay sheegeen aramidoodu inay tahay mid muxaqaqa oo dhab ah. Wallahu aclam.
Masaa'ilkani wuxuu leeyahay, isagoon isagu xajin qof kale ma ka xaji karaa?
Jawaabtu waxay tahay, waxa rasuulku sala allahu alay wasalam uu arkay nin xajaya oo Shubruma nin la ka xajinaya. Rasuulku wuu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Naftaada ma ka xajiday?" Wuxuu ku yidhi: "May." Wuxuu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam: "Naftaada ka xaji, kadibna Shubruma ka xaji," buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Qof aan naftiisaba ka xajini qof kale kama xajin karo. Wallahu aclam.
Masaa'ilkani wuxuu leeyahay, gabadh laga dhintay ayaan isiri dumaal, dabeedna way diiday inaan dumaalo, qasama ku dumaali karaa?
Aslanba kelimadda dumaalku waxay ka soo jeedaa gumaysigii dumarka la gumaysan jiray ee ninku uu ka dhexli jiray aabbihii. Quraysh baa lahayd dhaqankaa oo samayn jirtay. Haddii nin uu dhinto, gabadhiisa ama xaaskiisa waxaa dhaxlaya ciddii dhaxal joojinaysay, ama walaalkii ama xataa inankiisa aanay dhalin gabadhaasi ayaa dhexlayay oo dumaalaya oo isagaa iska guursanayay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu diiday: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salaf inahu kaana faaxishata wamaqtan wasa'a sabiila. Waxay aabbayaashiin guursana guursanay baa waxaa loo diiday inankii inuu dhaxlo aayadii aabbo ayaa loo diidayey. Inta badanna adeerkaa dumaasha leh oo la siiyaa, waana arrin khaldan weeyi. Dhaqankii Quraysh ay lahayd weeyaan. Waxay kutusaysaa dadka arrintaas sameeya inay Quraysh ka soo jeedaan. Inta badanna abtirsiimadooda dadka dhaqankaa sameeya Carab bay geliyaanoo Quraysh baanu nahay bay yidhahdaan. Waxay kutusaysaa inay sax tahay, waayo in dadka qaar abtirsiimadooda oo Quraysh gasho, dhaqankoodu Qurayshiya la yidhahda ma aha. Waxay ka dhigan tahay in la leeyahay sax kumay dhalanin. Ninkuna ina hebel hebel baan ahay oo tidhi ma tihid, macnaheedu waxay tahay garac baa tahay, ilaan aabba umaad samayn adigu ya. Iminka Sheekh Isxaaq bin Axmed cid u abtirsataa Quraysh baan galnaa bay leeyihin. Dad badan oo adduunka ku noola Soomaaliya Quraysh baanu galnaa bay leeyihin. Haddaad tidhaahda ma tihid Quraysh, macnaheedu waxay tahay garac baa tahay, aduu aabba u samay haddaad leedahay Quraysh ma tihidin. Wallahu aclam.
Masaa'ilkani wuxuu leeyahay, asayda goorma la dhigayaa? Hase yeeshe markaan asayda dhigo allabari ma dhigi karaa?
Jawaabtu waxay tahay, asaydaa u baahan in la fahmo. Marka ugu horeysa, gabadha haddii ninkeedu ka dhinto, marada loo gelinaya isu eg, dirac shiida, shalmad shiida oo isku wada midaba, kafan caadi oo loo gelinaya intay adduunka ku noolayd, waa bidca weeyaan. Rasuul kama sugnayn, saxaabadiisa toona, waa arrin khaldan. Gabadhu hadduu ninkeedu dhinto, kow, cadarka iyo isqurxinta inay guur u banbaxdaa loo diiday, inaa maydhato looma diidin. Maro caadiyo aan qurux ahayn Iyo guuru bambax inay xidhato looma diidin, xaajo inay u baxdo looma diidin. Waa la kanfaya iyo adduunka joogto gebigeediiba. Dadka qaarkood wakhtiyadii hore waxay samayn jireen inay meedho umay ogolayn, inay saliid madaxa saarto umay ogolayn, inay hilib cunto umay ogolayn. Gebigeeda waa dhimashuunbay ahayd caadiya. Hadda way soo furfurmaysaa waxoogaa, iyadoo oo weli bidcadii ay kusii jirta meesha. Labay u kala baxayaan dumarku: gabadh uur le markuu ninkeedu dhintay iyo gabadh aan uur lahayn. Gabadha aan uurka lahayn ninkeedu markuu dhintay 4 bilood iyo 10 cisho ayay fadhiyaysaa, bimacnaa aanay nin guursanayn, guurna u banbaxayn. Macnaheedu waa sidaa, asaydu gebigeedu waa intaa, guurna uma banbaxaysa, lamana guursanayo. Xataa haddii nin uu guur ka damco, kelmad yaroo sarbeeba uu ku tuuri karaa, wax dhiba ma laha. Gabadh la dhaafo ma tiidi, gabadh la sii daayo ma tiidi, kelmad uu iskaga yar tuuri karaa sarbeeba ee guur uma caddayn kara. Laakiin haddii gabadha ninkeedu uu dhintay iyadoo uur leh, 5 cisho keliya hadday dhasho kadib, 5 cisho, 3 cisho keliya, asaydi saasay kaga dhamaatay. Soomaalida hadday laba mataana xataa uurkood leedahay, waxay sugaysaa inta iyagu asayda ugu talagalan ay doonayaan. Markaas hadhow marka asaydii la laabayana waxaa la odhanaya neef baa la qalaya, wardi baa la tuuraya, kalaa la ridayaa. Sidaa su-aasha ku xusan, in wax la qalaana waa bidco weeyaan, ma banaana. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay qof baa lacag igu lahaa, kadib lacagtii ayaan u diray. Markii aan u diray buu yidhi, lacagtii maad soo dirin? Anna waxaan kuri waan kuu soo diray, waan siiraha wada hadalnay. Markii dambe lacagtii waxaan ku war lacag laguma lihida, naga tag. Markaa lacagtaan u diiday anoo xaqiiqsan inaan lacagtii u diray, diinteenu maxay ka qabtaa?
Arrintaas waa arrin Telesom taala, innagana uma taalo. Wallahu aclam.
Waalidkay oo dhintay qur-aan ma karaa?
Jawaabtu waxay tahay, waxaynu sheegnay habeenkii dhoweyd, qur'aanka waxaa loo akhriyaa si loogu tadabburo iyo si loogu waantoobo. Qofka muslimkii qur'aanka markuu akhriyayo, qur-aanku waa nolol dhan, Ilaahay baa ku sheegay nolol yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina buu ilahay, ruuxdeena gutaa kusii noolaanaysa. In la isku xukumaa waajiba, in lagu dhaqmo, in la akhristo, in la isku daweeyo. Dadka qaarkood waxay rabaan in dowladdu ay ku xukunto, madaxtooyadun bay u saaran diiradu, isagana iskuma xukumin, naftiisa kuma xukumin. Marka hore waad naftaada ku xukuntay intaanad cid kale u dirin, naftaada ku xukun. Markaad naftaada ku xukuntay iyo reerkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ayaad cid kale u gudbi kartaa. Quu anfusakum waahliikum naara buu ilahay yidhi. Naftaada ka badbaadi naar marka hore. Waxaa laga yaaba xanuun yar hadduu ku dhaco, marka farmisiyu ku cararaya, qur-aanka uu ka hijroodo, uu ka tegin isku daweeyo. Waxaanu asalku waa inuu qur-aanka isku daweeyo, isagaa dawo ah. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Iyadoo qur-aanku sidaa uu yahay, waalid looma hadiyeyn karo, waayo qofkan akhrisanayo quru anfacaya, cid kale u bixi maayo xilligaad akhrisanayso qiraa'adaas. Wallahu aclam.
Salaada hal bog ma soo gabagabeynaa? Su-aalaha maska dhamaysana mise waan galnaa salaada? Way su-aalaha nagu yaro badan. Afarta ragcado hal bog aan u qaybsan, marka su-aalaha ma iska dhamaysana?
Iska soo kooba.
Waaye sheekh, su-aalkan wuxuu leeyahay gabadhaydu waxay soontaa soon sunna ah, aniguna soonkaa sunnaha mararka qaar baanan ogolayn, waan ka jabiyaa. Maxay diinta?
Jawaabtu waxay tahay, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa tasuumu ilaa biidnihi. Soon sunno ah ma soomayso idankiisa mooyaane, ninkoo doona mooyaane. Soonkay soomantay hadduu yahay soonkii bisha Ramadaan, ama soon qalla uu yahay, ama soon nadara uu yahay, midna uma dhowaan karo. Laakiin soonkii sunnaha ahaa, sidaa uu sheegaya, hadduu ka jabiyo wax dhibaato kuma sugna. Wallahu aclam.
Su-aashan waxaa maya dad badan baa wax badan ku laaqayn. Su-aalkana waxa le aakhira xagay naga xigtaa?
Jawaabtu waxay tahay, waxaynu ogsoonnahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Israaga ee Bukhaari uu wariyey Anas bin Maalik inuu inoo sheegay in Baytulmaqdis la geeyey. Baytulmaqdis marka lagu dhawaaqayo daalka waa la kasraynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis baa la geeyey, kadibna samaduu koray rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo Jibriil la socda. Samada koowaad baa la furay, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, ta toddobaad. Waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi, markaanu tii toddobaad dhaafayno ayaa Jibriil wuxu yidhi, halkaa layma ogoleen dhaafo, cinda sidrati lmuntaha halkuu ilaah yidhi. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi, jannadii baan arkay. Xadiidkaa culamada waxay ka qaateen in la isku waafaqsan yahay jannadu inay naga sarrayso. Culamada wamaa adraaka maa sijiin aayaddaa qur-aankaa suuratu Mutafifiin ku jirta tafsiirkeeda waxay ka qaateen Ibnu Kathiir, Ibnul Qayim, Iyo kayrkoodba waxay ka qaateen in naartu ay ku taalo dhulka halka ugu hooseysay ka qaateen, laakiin nas ku cad ma jiro. Amaa jannadu inay naga sarrayso nas cad baa jira. Ilaahayna shay kasta waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, gabadhayda gabadha marka la guursanayo intee laga eegayaa? Hase yeeshee gabadhu ninka intee ka eegaysaa?
Eegiddu waa laba: in eegid dad la joogaan uu arkayo iyo inay eegid tuugaa tahay, oo labadaasay u qaybsantaa. Labadana sharcigu wuu ogoliyey. Waxaan uga jeedaa eegid dad la joogaan inuu gurigii gabadha yimaado, intuu albaabka soo garaaca aabaheeda ku idhaa, inantaadan raba inaan iska eego. Arrintaasi waa arrintaa. Arrinta labaad, inuu qaab tuugaa u eego, bimacnaa iyadoo gurigooda iska xaalanaysa inuu meelaha ka eeg eego. Jaabir ibn Cabdillahi baana sameeyey bu saxiix, waa arrin bannaan iyaduna. Inuuse la ballamuu kaxaysto, hudheel ula tago ama gaadhi uu dhex kaxaysto, arrin bannaan maaha iyadu. Waa alkhulwa bilajnabiya, taasi iyadu xaaraan bay ka tahay. Hadduu meelaha laakiin ka qoorqoonasadu ka eego, wuxuu diidayaa ma jiro. Inteebuu ka eegi karaa haddaba marka lala joogo? Marka lala joogo labadeeda kaf iyo wejigeeda culimadu isku waafaqsan yihin inuu eego. Culimada qaar ba waxay yidhaahdeen wax ka badan buu arki karaa, qaar baa waxay dhahdeen luguhu arki karaa, qaar ba waxay dhahdeen uu istaajin karaa, iyadoo taagan buu arki karaa, wax dhibaatina kuma jirto inta aan laga baxahayn xukunkii sharciga ahaa oo ah in cawradeeda la arag. Oo culimada qaar waxay yidhaahdeen lugta waxaa loo eegayaa inuu eego inaanay wax nabar ama dhibaataa ku lahayn, waayo waa guur, waana gabadhii ugu dambeysay islaa guur somaha inuu gabarh kasta dhawaan eegaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa qof dumara, jin baa igu jira, markaa jinkaasi aad buu ila dagaalamaa, salaadayda iyo waxyaabo badanoo diinteeda ka mid uga mashquuliyey. Salaadoo kale anoo atixiyaadsan, markaan atixiyaadka u fadhiistaa buu igu soo furaa waxyaabo, dabeedna faatixadoo kalean iska bilaabaa, markaa waswaas baa igu furan salaadaydaasi, waa isxaalkeeda.
Jawaabtu waxay tahay, haddaad garanaysa inuu waswaas yahayba, shaydaankun iska naar. Saddex goor salaadaada haddii waswaas kugu yimaado, saddex goor dhinacaaga bidix naqasari taa u tufta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, qur-aanna isku akhri. Qolada cilaajka haysatana iska ilaali, weligaa cilaaja tegin. Cilaajyada qaarkood baa iyaga laftoodu musixiina oo shaydaanka ku sixir qofka. Sidaa awgeed cilaaj ba iska ilaali. Odhan maayo hebel iyo hebel, anigu cilaaj asalkiisaba iska ilaali. Beri dhexda ahayd waad maqashay man malay, mid baa cilaaj ka furtay Jigjiga yar, intuu inan yar dab sulay buu dibadda iskaga baxay. Electronic dadka qaar baa imika isticmaala dab koronto, korontadii ku qabto way dhimatay. Haddana meeshii buu ka guuro, mid labaadba haddana koronto ku qabtay, waa isla isagii uun, tii labaadna way ka aguugtay. Isagoo isla baxso oo alaabtiisii urursanaya lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa cilaajna ha tegin, qur-aanna isku akhri, qof Ilaahay dartii kugu akhriya oo aan adduun kaaga qaadanayn u tag. Wallahu aclam.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah su-aalo yaro kooban. Qofka isdila ama isguba diinteenu maxay ka qabta?
Qofka isguba madaxweynaha ama cidda awoodda lihi kuma tukanayso. Waxaanuu rasuulku sal alla alay slam yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofka naftiisa wax ku dila waxaasaa maalinta qiyaame lagu cadaaba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.